Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa ka mid ah meelaha si weyn loogu oogay munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa. Guud ahaan ummadda muslimiinta ayaa si weyn u qaybsanayay farxadda maalinta ciidka. Qaar ka mid ah ardayda iyo jaaliyadda ku dhaqan magaalada Ankara oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa diray hambalyada munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta ah meel walbo dunida ay ka joogaan daafaheeda, khaasatan waddankeeni hooyo oo aad aad iyo aad iyo aad aan ugu xiisnay. Ehelka iyo walaalada iyo dhammaan asxaabta ku nool iyo inta muslimiin oo idil oo dunida daafaheeda jooga waa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Ankara, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid ladxa mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aad baan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum gebi ahaanta boona salaamana. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan ciid mubaarak calayna wa calaykum.
Ciid wanaagsan oo wacan oo annagoo joogna dalka Turkiga, qaas ahaan masaajidka la yidhaha Bayram.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. أنا كفايدaysanaya munaasabadda ciidda, waxaan bulsho weynta Soomaaliyeed iyo ta islaamkaba leeyahay ciidda ciideeda barwaaqo iyo bashbash Allah inuu gaarsiiyo. Halka sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda hooyaday macaan Bood Cabdi Jaamac oo iga xanuunsan. Waxaan leeyahay hooyo, Allah ha ku caafiyo.
Ayuub Cabdallah, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.